Waa mahadsan tahay walaashay Faadumo. Maansadan waxay ku timi qaab kaftana oo aan markaa u gudbinayay, anigoo sheegaya in wiilashii singalka ahaa laga waayay qofka aan rabay markaa maskaxdeeda ku jirto. Markaa waqtigan hadda la joogo raggii wanaagsanaa ay xaasas qabaan. Waataan lahaa weligay nin abwaan ah jacayl maanu wadaagin, balse wiil cunaqaadka xidhiir waanu samaynay. Hadduu dooqu wareero wax kastoo ku tusaaye, waanadii bartay maalin shaxaadka ku waalan, anigoon waxba haysan idhahaya walaalo way xumaatay saadu waxaad haysay siiba. Taasi maaha wax weyne. Haddaan sii wado heesta, waa tii aan arkay doobab sida naaga war qaada. Weli way socotaaye rag waxaa ugu liita kana soo waca leedka na weydiiyo taswiirta. Waqtigan hadda jooga nin wanaagsan la waaye, waxaan weerar ku qaadi ama aan la wadaagi Warda Xaashi ninkeeda.
Marka ayaanay Warda Xaashi waayo?
Warda Xaashi waa gabadha ninka wanaagsan haysata ee aniguna rabo.
Waa tahay. Marka markaad maansada aad Warda Xaashi ninkeeda kusoo halqabsanaysay, maxaa maskaxdaada ka guuxaya? Nin noocee ah?
Waxaa ka dhex guuxayay nin mas-uul ah oo yacni hore mas-uuliyad reer usoo qabtay kana soo baxay, qof gacan furan oo deeqsi ah, qof furfuran, qof naxariis agtiisa lagu dareemayo. Sawir noocaas oo kale abaan haystay oo ay yar tahay inta badan qofku inuu sawirka maskaxda niyadiisa ku haysto. Marar badan oo aada looga falceliyey haddana waa taan lahaa intay dadku isweydiiyeen Warda Xaashi ninkeedu waayo, aan idhi: xilli aan walbahaaray oon walaac la asqoobay, Warda Xaashi ninkeeda ayaa ii warwaraayay, garab weyna isiiyey. Waqti aan dhinacayga asxaab dhowra ka waayey, isagaaba wallaahi wehelkayga ahaaday. Inkastoon ka wareegoon walaalkay u aqaan, markii dooqa wareeray isna uu igu waashay, jacayl baanu wadaagnay. Wacnaantiisa darteedna waxa aan ballan buuxda wacdaan ugu qaaday inaan weeraha fiican weligay ku dhahayo. Waxumee wax wadaagu adigoon wax xumaynin, warda soo furahaynin, warqadeedana siinin, ha ahaata miweyne miyaraa noqon weygan. Weli miyaranimadii baan ku qanacsanahay.
Weli waa ku qanacsan tahay, waa tahay. Laakiin dad badana ayaanay kugu dhaliilayay oo ku lahaa adoo arkaya nin aanan xaas lahayn, maxaa reeraha isqaba kuu geeyay?
Waa run, dad badan baa saa uga falceliyey, laakiin iyadoo ay kaftana noqon karto, wax jirnana noqon karto, haddana mar walba qof mas-uuliyad soo qaaday oo qof nolosha hadda u cusub tahay isku mid ma aha.
Marka ayaanay, inkastoo maansadan aad si kaftan ah u tirisay, ma islahayd sidaa ayay bulshada ugu dhex faafi doontaa?
May, ismaan lahayn. Wax walba marka la sameynayo waxaa laga filanayo inta badan lagama arko. Kaa wax iska caadiya oo sidii maansooyinkii hore aan usoo gudbin jiray unbay ahayd.
Ma la kulantay marka weli ama ma kula soo xiriirtay qof ku leh Warda Xaashi waa aniga, oo magaca qof si run ah loo dhahaba?
Way jiraan hablo dabcan la dhaho, laakiin waxaan kaga badbaaday hablo badan oo singala baa jira Warda Xaashi la dhaho, laakiin hablo badan oo wardaba la odhan baa jira oo raggooda iga shakiyey oo dhahaya gabadhay maad walaal wiilasha singalkaa raadsatid, maxaa ku daba dhigay raggan xaasas kale?
Inta badan maansooyinka arrimaha bulshada aad ka hadashaa, marka maxaad ku dooratay in diiradda aad saarto kuwa arrimaha bulshada?
Wallaahi waa wax inta badan qofka biniaadamkaa ku abuura. Marka waxyaaba inta badan dee dareenkaaga kicinaya baa jirto oo maalin walba arrimaha bulshada dee waxyaaba ku saabsan baa baraha bulshada soo gala. Marka wax maaha anigu aan doortay, waa wax markaa dareenka uu yacni ay ku khasban tahay inaad ka hadashid.
Dadka falcelinta ka dhiibtay maxaa ku soo jiitay oo aad aada ula yaabtay?
Wallaahi qaar baa riwaayada ka sameeyey oo nin baa loo soo xiday maanta riwaayadaan daawanayay xijaab makse Warda Xaashi laga dhigayaa oo gabadhi leedahay kaale gabadh iga soo celiya. Wiil yaroo kalea isna jiro oo reero TikToka oo isagana Daawud Burcaawi oo isagana si fiican reaction uga bixiyey. Dhalinyar fara badan oo kale oo qaabab kala duwan uga bixiyeyna way jiraan.